Mootada ugu horraydu la sheekaysaa, ama gabaraa saaran ama wiilaa saaran ama wuu shaxaadaa. Mootada ugu horraysa wuxuu la taagnaana hal saac. Mooto jidadkii wuxuu isku xirmaa halkaan iyo dabkoo kale isku xirmay. Haddaad tiraa war maxaa ka wadaa, liifuu kula dhaca. See ila hadli kartaa kule kala wareeg. Maalin seexaana la yidhi, maalin shaqaysaana la yidhi, maalintii ay noo fasaxeen aan shaqaysa la'na. Mirishii biyaan ka shaqaysa lahay, cashuuraan dhiibnaa, $15 aan dhiibnaa. Maxaa nala kugu qabtaa? Guryaha lagu dhistaa, nalama siiyo, waddana lakuguma dhiso. Taraafika waxay kaa rabtaa laysin iyo bog, lacagtay qaadataa, nooma shaqeeyaana waa naga shaqaystaa. Horta annaga dawladda dhibaataan ku qabnaa, dhaqaalana waa naga qaadaa. Dawladdii kan ugu weyn iyo kan ugu hooseeya mootadaas bajaajka u soo shaqo tageen, E iyo biyaana laka dhigay, dhaqaalahana laka sameeyey, mootooyinkaa la yaraynaa la yidhi, wax la yareeye male. La'annahu waxba uma yaraana, waxaa u batay lacagtii. 1200 laga qaadaa mootada la buufinaayo, waxayna ku dhacdaa dawladda. 1200 lagu buufiyaa, gobolkay ku dhacdaa, boqol boqol xabbaa loo buufiyaa. Mootooyinkii A iyo B intay ahaa lahayd waxaa batay Bda ka badan intii hore intay ahayd. Awal waxaa nala yidhi A iyo B laan kaga dhigaa magaalada, sixmaddaa la yaraynaa. Waxa la yareeya iska dhaafe, waana laku taban jibbaari. Kow, tan labaad, ciidamada oo jagboyntiyaalka dhibaan ku qabnaa. Magaalada in saxmaddu yaraato oo dhib ku yaraado, waxaa yaraanaa khasaarada markii meesha dhib ka dhaco dhici lahaa. Meel kasta jaamaa laga dhiga. Warlaamigii in la maro iyo in jagboynta lagasaga dhigo isuguma keeni karo. Dowladdeenna markaan fiirnay marmar waxaan isleeyahay dowladna waa leedihiin, dowladnimaduna saan maa. Dowlad waa soo aragnay, dowlad dadka iyo dalka u shaqaydan arki jirnay. Annaga hadda waxaa noo jooga kuwa naga shaqaysta annaga oo annagana baarta. Taraafikadii meel kastay noo taagan tahay, mirshiibiyadu waa noo taagan tahay. War mootadan dawladda ma wada deeqdo, annagay nagu filaala'da. Iimaanka Allaha geliyo. Ayaan dhawood madaxweynuhu waa hadlay, wuxuu yidhi nimankan mootaalayda ha laga yareeyo leysinka. Waxna laka yareeye male, waa laga sii badiyey lacagtii laka qaajir ka badan laga sii badiyey. Waxaan la yaabanahay madaxwe yaa ganaaxa waxaana laka qaadaa $5, laakiin shanta doolar waxay ku eg tahay maanta, berri haddana mid kalaa ku qabanaa. Kow, aan leysinkii soo goosanno ma xuma, lacag wixii raba hana laka qaato, hana la baarto. Annaga baaga muddo ma ahaan karno. Qofka bini'aadankaa intuu gaajo u dhima lahaa inuu xabad u dhintaa fiican. Annaga xaraarugaana lafaan la socolaana, intaan guriga ku dhiman lahayn laamiga ku dhimaan taagannahay. Kow, midda labaad, annagoo leysinka haddaad doonato waxaad kala kalo caqabado badan. CID aad maraysaa, caafimaadaad maraysaa, waa dhalashihii sugnaanaa lagaa rabaa, waktiga aad rabto ma helaysid, ma fahanti? War annagu miyaana Soomaali ahayn? Intaanoo dhallinyaraha waxay ku nooshaa bajaaj. Dadkii waxay leeyihin ha tahriibinina. War dadkii magaalada idinkaa ka cayrinayay, lafahoodii lacag ka suubinaysaan. Annagoo lacagteenni wadnaan leysinkii la'anna, waddadiina ma mari karno. Dhibaataa naga haysta dowladda. Yaa haddaad dalbato ma helaysid leysinka, sugitaanka waddada ma mari. Waa dhibka ugu badan oo na haysta. Ciyaal yaryar oo askara oo la yidhi wax magarataa aa waddooyinkiina loo fariisiiyey. Qof mas-uuloo kala hadasha ma leh. Mootada ugu horraydu la sheekaysaa, ama gabaraa saaran ama wiilaa saaran ama wuu shaxaadaa. Mootada ugu horraysa wuxuu la taagnaana hal saac. Mooto jidadkii wuxuu isku xirmaa halkaan iyo dabkoo kale isku xirmay. Haddaad tiraa war maxaa ka wadaa, liifuu kula dhaca. See ila hadli kartaa kule kala wareeg. War dawladdu mas-uuliyad ma leh oo wax naga qabta ma leh oo wax aan kala hadalna ma leh oo waa dad dhegala oo isbaaraa nagu socota. Waxaan ka codsanaynaa dawladda madaxdeeda inay cabashadeenna ku soo baxaan, inaysanna gaarsiin inaan la dagaalno askartiiyo dawladda oo ay wax ka qabtaan dhibkana haysta. Meelaan ka shaqaysanna male. Maalin seexaana la yidhi, maalin shaqaysaana la yidhi, maalintii ay noo fasaxeen aan shaqaysa la'na. Mirishii biyaan ka shaqaysan lahay, cashuuraan dhiibnaa, $15 aan dhiibnaa. Maxaa nala kugu qabtaa? Guryaha lagu dhistaa, nalama siiyo, waddana lakuguma dhiso. Taraafika waxay kaa rabtaa laysin iyo bog, lacagtay qaadataa, nooma shaqeeyaana waa naga shaqaystaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dawladda inay naga qabtaan nimankaas taraafikada, in sharci haddii laysin nala siinayo naloo fududeeyo, lacagta laysinka in nala ka dhimo, $20 ama $30 in lakaga dhigo.
Mootadaanu lacag ma shaqeyso, meel laga shaqeeya male. Haddana annago awalba dhib qanaa, faycomna lagu soo fasaxa. Faycom laysin lama weydiiyo, bugna lama weydiiyo. Annaga bugaana laka rabaa, laysinaan laka rabaa, $15 cashuuraan laka rabaa. Mootadaanu dowladda iyo annaga nama wada deeqdee, wax yar oo dowladda wax u tara ha naga qaado, culayska tirada badanoo na saaran ha naga dayso.